Ilaahay subxaana wa tacaala ogsoon, ma fahante? Afkiisa ma ka maqashay? No, kama maqlin. Ani markaan wici jiray furaan dhihi jiray, uu diidi jiray, kuma furin, kuma furaayuu idhihi jiray. Laakiinse waraaqadda asagaa soo qoray, saa liigu dhahay. Marka I don't give a shit. Anyways, haddaa aragtiin qof TikTok inuu soo galo that's mentioning my name, he's not my husband. I'm just letting you guys know, ma fahantay? Bisha afaraad 18-keeda, bisha afaraad 18-keeda, maanta 3 bilood lama dhaafin mise lama dhaafin? Su-aal idii weydiiye. Yacni cuduudda ma ii dhamaatay mise ma ii dhammaanin? Ii soo qora. Bisha afaraad taariikh 18, saacadda ee ahayd 8 sacoo maalimnimo. So, please, simple question aa idin weydiiyey: ma ii dhamaatay mise ma ii dhammaanin? Cuduudda ma ii dhamaatay mise ma dhammaanin?
What?
Way dhaaftay, exactly, sax. Isla isbuucan waxaa isoo wacay ninkii aniga ii qabay oo ah waraaqadiisii lii soo diray oo 4 bilood, 4 bilood in laga jooga umale, 4 bilood lagama joogo, sug, afaraad, shanaad ba ku bood, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaadaa lagu jiraa. 4 bilood iyo adiga maalimaha furanahay. Wiilkii marka meeqaa waaye? 4 bilood iyo adiga maalimahoo waaye aan furanahay. Kabacdi waxaa dhacday isla isbuucan waxaa isoo wacay wiilkii aan kala tegaynay oo walaalkiisa weyn waraaqada iga soo qaadayay. Wuxuu taagan yahay aniga kuma furin, kuma u furin ba aniga. Mid baa jirto markaa idiin sheegayaa, waraaqadda ninka aniga i qabay iima soo dirin, walaalkiisa asa ka weynaa waraaqadayda WhatsAppka igu soo diray, ma fahanteen? Kabacdii waxaa dhacday ruuxan wuxuu taagay aniga kuma u furinbo. Ma afkaygaa ka maqashay? Been allaha caaya, afkiisa kama maqlin, been kama sheegi karin, moogtahe, afkiisa kama maqlin. Wuxuu dhahay waraaqada ma aniga WhatsAppkayga iyo nambarkayga kaaga soo diray? Mayaan dhahay, walaalkaagaa ii soo diray. Wuxuu taagan yahay kuma furna aniga. Si haddii loo fiiriyana intaasoo dhan waan kala aamusnayn, isma xiriirini jirin. Marka kolley TikTok waa imaadi doonaa, ma fahanteen? Wuxuu dhahay TikTok waa imaana, qolkii Daahir Calasow waa imaana, ma fahanteen? Marka ani ahaanteeda aniga naag furan oo waxaan ahay xuriyad haysato oo yacni qofkay rabto guursan karto, cuduudna u dhammaataan ahay. Aniga ma qaldanahay mise asagaa qaldan? Marka soo qora, please and please. Sheekadan hadda waxaan ku keenay waxay tahay asagaa afkiisa iga dhahay qolkii maxkamadda Daahir Calasow ayaan kugu dacweynaya, ayaana aadaya oo igu dhahay. So aniga waxaan dhahay inuuna kaa hor aadin, ani qolkii Daahir inaan qabsado lagama yaabo. No, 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 Candha Calasow qolkiisa inaan qabsado waa haweenkii xalay tagay, ma fahanta? Marka yaa qaldan, yaa saxan? Iisoo qoro. Ma military baas, ma ninkaa saxan mise naagtaa saxan? Soo qoro. Yaa saxan? Ma naagta maa saxan? Naagta waa aniga, mise ninkaa saxan? Aniga waxaa taaganaya waa lay furay, cuduudana waa ii dhammaatay, ninkaa rabaan guursanayaa. Asagana wuxuu taagan yahay aniga kuma furin. Sheekadana waa idinka sheekeeyey. Adaa saxan, adigaa saxan, ninkaas saxan, ninkaas saxan. Are you pregnant? May, uur ma lihi aniga. Ninkaas goormaa isku wah uurkaa subxaan Allah, uur ma lihi. Ninkaas saxan, ninkaas saxan, ninka hee, ninka suu saxan yahay, suu saxan yahay haliga dhaadhacsii. Marka dad badanaa soo qorooya ninkaas saxan, bal sababtuu ku saxan yahay meel yar iga taabto, soo qoro. Aba adigaa saxan, okay. Aniga inaad saxana waan is ogahay, waan ishuwaa, waan ogahay taa, laakiinse dadka soo qoraya ninkaa saxan, bal xoogahoo yar iga taabta, sababtuu ninku ku saxan yahay maxaa waaye? Ii sheega bal.
Saasaa laiga soo jafooyaa. Jafoo ma jiro, caayna ma jirto, ma fahanteen? Yacni adigoo Ilaahay ka cabsanayso, cidna aad taageeraynin, cidna yacni iikoo qaldan aad ku garab istaagaynin. Yaa qaldan, yaa saxan? Qofka qalda, qofka saxan sabab uu qofka saxan sababta uu saxan yahay maxaa waaye? Qofka qaldana sababta uu qaldan yahay maxaa waaye? That's it. Iga soo jawaaba. Ninka kuma furin, ninka kuma furin. Let me tell you guys something. Walaalkiisa aniga waraaqada markuu ii soo diraya, wuxuu dhahay walaalkaygaa soo qoray. I dhegaysto. Asagana wuxuu leeyahay waraaqadaas aniga ma soo qoran. Hadeertaan yaa markii horeetaa laga rabay waraaqadaas, maalimahay soo gaaraysaa laga rabay ninka inuu dhaho waraaqadaas aniga ma soo qorin. Ani ahaanteedu waa furanaya because waxaan u haystaa ninka aniga ii qabo waraaqadaas inuu soo qoray. Hadduu asaga soo qorin lahayn, dee halahan oo dhan igama aamusnaan lahayn. Su-aasha ta meesha taalana aan iga dhaadhacsiinaa taas waa infaatan. Marka anyways, if you guys see some guy that's mentioning my name, he's lying. He's not my husband. Ani, I'm single. I'm gonna do whatever I want to do, fahanteen? Wallahi sheekadaas serious waa, wallahi cadiib serious waa. Horta waxaa jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ogsoon, ma fahante? Afkiisa ma ka maqashay? No, kama maqlin. Ani markaan wici jiray furaan dhihi jiray, uu diidi jiray, kuma furin, kuma furaayuu dhihi jiray. Laakiinse waraaqada asagaa soo qoray saa liigu dhahay. Marka I don't give a shit. Anyways, haddaa aragtiin qof TikTok inuu soo galo that's mentioning my name, he's not my husband. I'm just letting you guys know, ma fahantay?
Bidaartaadu bartaas ka bilaabayso, baarbiyeeri intaad tagtana baruuka lagu xiraayo, bilcaantaa qabtay markaad barkinta dhigatana ay baraha bulshada ku keenayso, bahdaada looma sheegi kara iyo beeshaad ka dhalatay. Bilkhayr ii dheh, bishaaran kuu sidaaye. Saliidan aa arkaysaan waxaa lagu sameeyey dalka Malaysia. Waxaa isugu wada tegay mashaa'ikh badan oo islaam ah, waxa ayna ka soo saareen kadib marka research wanaagsan ku sameeyeen axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dhirta loogu talagalay inay madaawaad ay tahay, markii laga reebo malagga kaliya inaysan daawo u ahayn. Dhirtii oo dhan ayaa waxaa la isugu keenay saliidan, waxayna daawo u tahay timaha kaa daadanaya, kuwa kaa jijabaya, timaha hadda salxaha ku bilowdeen iyo kuwa bidaarta. Ceeb bay kugu tahay inay bidaartaadu halkaas ka bilaabo, mar kastana aad koofi iyo baruuko ku dhuumato. Degdeg taleefonka u wac, igana soo gaarsii dheh. Taleefon nambarka halkaa hoose ayuu idinkugu qoran yahay.